والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 13aad ee suurata Zukhruf. Laba aayadood weeye darsigu. Litastawuu, Ilaahay wuxuu idiin abuuray noocyada kala gedisan ee adduunyada aad ku nicmaysataan ee aad ka gaadi dhigataan oo dhan. Litastawuu, si aad oo aad litastawuu, si aad u fuushaan calaa duhuurihi, shayga isaga ah dhabaryadiisa, guradiisa. Litastawuu, litastacluu, saaad u kortaan calaa duhuurihi, dhabaryadiisa ama gurooyinkiisa, shaygaa gaadiidka laydin abuuray. Huma tadkuruu, si aad u xustaan, litadkuruu nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa, idaa goorta istawaytum aad istawaytum ay istaclowtum, aad kortaan calayhi dushiisa ood ku dul sugnaataan. Wa taquuluu, walitaquuluu, si aad u dhahdaan, sida laydinka raba weeye, subxaana aladii, waxaa xumaan ka hufan Allaha, sakhara lanaa, noo sakhiray, haadaa, kan gaadiidkeen saarnahay, wamaa kunnaa, mana aanaan ahaaneen, muqriniina mutiiqiina, kuwa awooda, lahu isaga, oo annagu maanaan awood u helneena, Ilaah baa noo taskhiiriyey oo noo leyliyey oo noo sahlay. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa, Rabbigana xaggiisa yaan lamunqalibuuna, kuwa u soo noqonaya aan nahay, u soo gadoomayo, isagaan u noqonayna, la raajicuun. Allah subxaanahu wa tacaala rubuubiyadiisii qaar ka mid ah yaa aayaddu ay inoogu sheegayaa. Kelimada litastawuudu waxay laamtaas litastawuudu waxay ku tacalluqaysaa khalaqa alaswaaja kulla haadi. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala idiin abuuray, wajacala lakum min alfulki wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala idiin abuuray xoolaha iyo doomaha xaggoodaba wax aad kortaan, taasaa layna soo yidhi litastawuu. Marka shaygaa Ilaahay idiin abuuray ee gaadiidka ah si aad u kortaan calayhi, calaa maa tarkabuun, waxa aad koraysaan dushiisa, si ay intaad u kortaan, tastawu calaa duhuurihi. Thumma tadkuruu, marka aad tidhahdaan, markaad kortaan oo dushiisa aad tagtaan, aad dhahdaan, thumma tadkuruu, aad xustaan, nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa aad xustaan, idaa goorta istawaytum, aad fuushaan, calayhi dushiisa oo aad ku dul ekaataan. Wa taquuluu, si aad u dhahdaan markaa kadibna, subxaana aladii, waxaa xumaan ka hufan oo ka nasahan Allaha, sakhara, noo sakhiray, lanaa annaga, haada, shaygan. Waa shaygu markaa uu ku fuushan yahay buu markaa yuu ishaaraya. Kan aan saarnahay Allaha noo sakhiray yaa xumaan ka hufan. Wamaa kunnaa, mana aanaan ahaaneen, muqriniina ay mutiiqiina, kuwa awooda, lahu, rakuubkan ama shaygan gaadiidka ah, hadduusan Alla noo sahlayn maanaan awoodin annagu.
Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa, rabbiganna xaggiisaan, lamunqalibuuna, u soo laabanaynaa. Marka labada aayadoodu waxayna barayaan aadaabta, aadaab arukuub. Kolkaad shaygan gaadiidka eh Ilaahay uu kuu leyliyey ee kuu sakhiray aad korayso, laba noocbaa hadda lainoo sheegay: gaadiid nool oo xayawaan ah iyo gaadiid masnuuc ah oo la sameeyo oo farsamo ah. Fulkiga marka waxaa loola jeedaa wax kaste oo masnuuca oo gaadiida oo la sameeyo. Diyaaradii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya baabuurtii, waxaa soo gelaya shay walba oo aad korayso. Bismi illaah, subxaana aladii sakhara lana hada. Ilaah baa sakhiray. Hadduusan Alla kuu sakhireen, ma aadan awood u yeelateen. Marka dabalfiiri, ducadu laba dhinac bay ku baraysaa. Midda koowaad, adiga dacfigaaga oo Ilaahay haddii uusan subxaanahu wa tacaala uusan isagu kuu sakhirin inaadan karteen, oo adigu dacfigaaga lagu tusayaa. Dhinaca kalena awoodda Alla oo isagu inuu ku tasarufayo makhluuqiisii oo qaar qaar kale u sakhirayo ayaa lagu tusayaa. Faras yacni geedkan la ego, hadduu haraati aad kow haraati kow ku odhanaysa, iyo awr iyo qof ilmo carruur intuu dusha iyo maanta la iska wadwadanaya. Gaadiidkan diyaaradaha iyo doomaha iyo maraakiibta iyo baabuurta iyo waxaas waa taskhiir min Allah. Adawaadkan ama qalabkan ay materialkan ay ka samaysan tahay ashyaadan gaadiidku, Ilaah baa sidan kolka hore ugu talagalay. Bani aadamkuna wuu iktishaafay, wuu arkay shaygan markii sidaa loo geeyno sidaa noqonayo muu arkay. Waa taskhiir min Allah. Lowla Allahu lama ataqnaa, maanaan awoodneen hadduusan Alla inoo sakhireen. Marka arrinta markaad adigu dacfigaaga aada ictiraafto, yaad Ilaahnas nicmadiisii taskhiirkiisii baad u ictiraafaysaa, annahu huwa almusakhir wa anta adaciifu aladii laa yastatiic. Ka awoodda lahayn adiga inaad tahay, ka sakhiray ee nicmadan ku siiyeyna xag Alle inaad xusato oo Ilaah baa xumaanka hufan, awooddaas aanaan lahayn yani noogu nicmeeyey oo noolihii iyo jamaadaadkii labadiiba noo sakhiray. Wa inaa ilaa rabbina lamunqalibun. Kelimadan istawaa markay calaa ku gudubto waa korid ama ka kor noqosho weeye. Macanayay kale noqotaa, markay ilaa noqotana waa wax kale. Laakiin hadda oo kale istawaytum ay istaclawtum ama istaqartum, labada macnaa lagu fasiray, markaad kortaan amaad ku dul sugantaan labadaba. Kelimadan muqriniina, ficilka qarana ama aqrana laba saddex macnuu noqdaa. Shaygu sheeg markuu lamida yani wuxuu lamid yahay, waxaa shayga mathilka u ah waxaa la yidhahaa muqaarin. Labada shay oo la isbarbar dhigayo waa muqaarin baa la yidhaha, uu lamid ba yahay. Sida oo kale xidhiirka muqarin, muqaraniina fil asfaat, labada shay marka la isku xidhiirinayana waa la yidhaahaa. Sida oo kale shayga shayga ka awooda badana waa la yidhaha. Hadda taas macnaha saddexaad oo tafaasiirta salafku u badan yihiin, sida Dabariga iyo Baqawiga iyo yaa marnay, oo muqriniina ay mutiiqiina, kuwa awood u yeesha maana laha ahaaneena, Ilaah baa subxaanahu watacaala na karsiiyey oo noo sakhiray. Nacam, litastawuu, Ilaahay wuxuu idinku abuuray maa tarkabuun, waxaad aad koraysaan, litastawuu, si aad ugu aad dushiis, si aad u fuushaan, calaa duhuurihi, gurooyinkiisa ama dhabaradiisa. Damiirkaas tadkiirkiisa maadi baa loo celinayaa oo macna jamcaha. Duhuurkana maadaama uu jamc yahay, duhuurka waa la jamciyey, maadaasoo macna aljamca, damiirkana mufrad baa laga dhigay. Yani sidaa darteed baa loo yani lafdiga loo celiyay, lafdiga oo mufrada damiirka loo celiyey, macnaha oo jamcana duhuurkaa loola jeedaa. Litastawuu, si aad u kortaan oo aad uga dul noqotaan, calaa duhuurihi, shayga gaadiidka, ashyaada gaadiidka dhabarkooda ama gurooyinkooda. Uma tadkuruu, litadkuruu, si aad u xustaan, nicmata rabbikum, rabbigii nicmadiisa, ida stawaytum, marka aad kortaan, calayhi, dushiisa. Taasina waxay ina baraysaa shayga nicmada ah marka aad ku intifaacayso, markaa inaad rabbigii ku siiya xusto. Shaygan markastood ku intifaacayso, shayga intifaaciisa marka aad bilowdo, alxamdu lilahi aladii actaani inaad tiraaho. Marka aad korto shayga gaadiidka, alxamdu lilah inaad tiraaho. Wa taquulu, saa u tiraha marka, subxaana aladii, subxaana aladii, allihii baa xumaan ka hufan, sakhara lanaa, noo sakhiray annaga, haadaa, shaygan gaadiidkeen saarnahay, wamaa kunnaa, ma anaan ahaaneen, Muqriniina ay mutiiqiina, kuwa awoodo lahu shaygan isaga, yani kuwa awood yeesha maanaan ahaaneen, walowlaa taskhiiru llahi lana, hadduuse Alla noo sakhiiran. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa, rabbiganna xaggiisaan, lamunqalibuuna u gadoomaynaa, bimacnaa isagaan u noqonaynaa oo aan hortegi doonaa. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.